Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa idin salaamayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kabloo Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanayn, Xasagoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaaw Raawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabqor. Maanta soos baa isoo gaaray, sooskaasoo quseeyo ra'iisul wasaarihii horeeto Xasan Cali Kheyre. Sooskaa wuxuu sheegayaa, waa ragaan ku kalsoonahay weye oo siyaasiyiine, waa rag dalkan u soo shaqeeyey weye, maasha Allah, waa ragaan hadalkooda aan beenayn karin weye. Mar walba sidaad Duqbilow uga barateen siyaasadda Soomaaliya, waan saadaaliyaa, waana analyse gareeyaa. Xasan Cali Kheyre yaa war iga soo gaaray. Warkaa wuxuu sheegayaa Xasan Cali Kheyre meeshii uu marka hore kaga dhawaaqay oo ahayd Facebook iyo Twitter inuu yahay musharax, yuu mar labaad wuxuu ku soo qori doonaa inuu ka tanasulay xilkii uu raadinaya ee ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, uuna isu soo habeen doono, dibna isu soo diyaarin doono doorashadan doorashada xigta. Xasan Cali Kheyre waa soo dhaweynaya arrinkaa iyada. Waxaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo arrinkaas sababta ku timid. Xasan Cali Kheyre markuu ku dhawaaqayay inuu yahay musharax, ma uusan samaynin sidii caadada ahayd ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga bartay markay xil doonayaan inay u cillaamiyaan. Umuusa cillaamin. Mudane Xasan Cali Kheyre Facebooka iyo Twitterku wuxuu ku soo qoray inuu yahay musharax. Rag badan iyo dumar badan oo siyaasadda Soomaaliya u dhuunduleelo arrinkaasi waa saluugeen, aad bay uga goosaysteen oo waxay yidhaahdeen: xaaladdan ma sidii Duqbilow iyo Daahir Cali Sowba bise Xasan Cali Kheyre nidaam cusub iyo dhaqan cusub uu dalka Soomaaliya kusoo kordhiyey? Dad badan baa waxay lahay Facebooka dad waalan baa isticmaalo oo wax ku soo qorqoro, magaranaysaa, waxowla wax yar yaroo iska macallaan baa Facebook iyo baraha bulshada laga sheegay. Markaan Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo muddo 3 sano iyo bare soo shaqeeyey, yaa Twitterkiisa iyo Facebookiisa wuxuu ku soo qoray inuu musharax yahay. Wax horey loo arkay maa, adduunyadana wax hore uga dhacay maa. Dhegaysta marka, Xasan Cali Kheyre markuu qoraalkaa qorayey ulajeedduu ka dabacsanaa. Waxaa laga yaabaa oo rag badan iyo dumar badan oo ku agdhowna ay ii xaqiijiyeen, dad badan oo siyaasadda saadaaliyana ay analyse gareeyeen oo ay falanqeeyeen, Xasan Cali Kheyre wuxuu ga dan lahaa markuu qoraalkaa qorayey kama ahayn wax uu diyaariyey, naqshad uu qorsheeyey oo ugu talagalay inuu madaxweyne u ordayo inuu ku shaaciyo ma ahayn. Maalmaha ayada yaa Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin yaa waxaa la shaandheenayey oo xanoo suuqa ku jirta in ra'iisul wasaaraha cusub ee asaga bedeli lahaa lagu dhawaaqi doono. Marka Xasan Cali Kheyre maalintuu qoraalkaa qorayay wuxuu is lahaa galabtay ku dhawaaqi doonaan, ka hormar oo baraha bulshada qabso. Villa Soomaaliyana backup bay gashay, ra'iisul wasaarihii kumay dhawaaqin, 2 wiig kadib bay ku dhawaaqin. Xasan arrintaa waa ku taraaraxay. Arrintaa aad ugu sii fogaan may. Waxaan rabaa marka inaan arrinta maanta iyo sooskan helay iyo inaan analyse gareeyo, idin kor istaajiyo, anoona xagga iyo xagga uga bixin. Tusaaleyntana meesheeday ku jirtaa. Xasan Cali Kheyre markuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ee uu ku soo qoray baraha bulshada, baraha bulshada dadka isticmaalo 80% waa taageereen. 80% Xasan Cali Kheyre waa taageereen. Xasan Cali Kheyre markuu xisaabtii qaran iska dhigay ee Villa Soomaaliya green lightka siisay oy ku tiri hantidii ee qaranka Soomaaliyeed waa kala qabnaa, waana fasaxan tahay, markii Xasan lagu yidhi, diyaaradbu wuxuu ka raacay Muqdisho Airport, waxa uu ka degtay meesha la yidhahda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhoweeyey, si qurux badan baa loo soo dhoweeyey. Waxoogoo buu halkaa joogay, waxay ku wada hadleen ayagaa og, annaga ma ogaan karna arrinta ayada. Cid sir noo soo gudbisay, war noo soo gudbisana ma haysan jirna. Arrintaa qabba ahayd. Xasan Cali Kheyre diyaarad kaluu raacay, wuxuu ka degtay meesha la yidhaahdaa Nairobi, Kenya.
Maalintii ugu horreysay soo dhoweynayay waxbay ahayd. Maalmihii ku xigay Xasan Cali Kheyre wuxuu hoteel shir kula galay oo la fariistay xildhibaanada laga soo doortay Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalida ah. Gabar Soomaali oo xildhibaanada ka mid ahayd yaa Twitterkeeda iyo Facebookeeda, waa meeshu asaga ka shaaciyey inuu yahay madaxweyne u sharaxaya, meeshu ka shaaciyey wey. Isla meeshii bay gabar waxay ku soo qortay Xasan Cali Kheyre inuu dowladda Kenya ka codsanayo inay support garayso, ay ku support garayso inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, arrinta badda ee Soomaaliya ee Kenya u dhexaysana meel soka lagu xalin doono. Gabadha arrintaa markay soo qortay, saacado kadib waa ka tirtirta, raaligelin bay bixisay. Waxay raaligelin ka bixinaysay iyo waxaa raaligelin laga bixinaya garan mayno. Hal midoon garanaynay baa jirto ah in Kenya dagaal nagala dhexeeyo dhinaca badda ah. Waxaan kaloon aragnay xildhibaanad Kenyaana iyo ra-iisul wasaarahii horetay dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inay intay shireen warkanna uu si hoose ku soo baxay baan aragnay. Xasan Cali Kheyre taageeradii baraha bulshada ee weliba dhinaca Facebook ahayd hal mar bay kala jabtay. Wuxuu ahaa hero, then zero buu noqday. Dhagaysta, markuu madaxweynaha ku dhawaaqayay musharaxnimadana zero buu ahaa, hero buu tagay. Markay gabadha wax soo qortayna hero buu ahaa, zero buu tagay. Xasan Cali Kheyre siyaasaddiisii araxdaa lagu dhuftay. Nimanka Muqdisho ee mucaaradka ahna waxay yidhaahdaan saqiir siyaasadeed. Nabad iyo noloshii uu ka tirsanaana markay xanaaqdana waxay tidhahdaan Master 7 Minute. Aniguna waxaa dhahaa waa ra'iisul wasaarahaygi Xasan Cali Kheyre, inkastoon qoraalka laakiin ku qaraa. Dhegaysta marka, Xasan Cali Kheyre waa ka soo duulay magaalada Nairobi, wuxuu u duulay dalka Turkiga. Turkigu hadda ku sugaya saacaddana hadda aniga idila hadlay. Ragaan saaxiibanahay, rag akhyaaro reer Turkigaa soo dhoweeyey, si qurux badan oo wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Aniguna ukumiya dhagaxyaan tuuraya anoo Duqbilow. Marka Xasan Cali Kheyre rag siyaasiyiin oo ku agdhow yaa arrintan iisoo gudbiyo, anigana idiinsoo gudbinaya. Hebel iyo hebel idin dhihi maayo. Xasan Cali Kheyre rag siyaasiyiine oo ula tashaday oo gudihii joogo, qaarna ay Turkiga joogaan, qaarna ay Yurubta iyo magaranaysaa ay joogaan. Xasan Cali Kheyre waxaa lagula teliyey arrintan maadaama uusan u diyaarsanayn oosan galaangal siyaasadeedoo fara badanna gudaha Soomaaliya uusan ku lahayn, oo qabiilka uu ka soo jeeday laandheeraha ahna beesha Hawiyana ilaa iyo 8 ilaa iyo 9 ninna ay taagan tahay, inuusan bahashan isku ceebeenin. Hadalkaygaad dhegeyso. Inuusan bahashan isku ceebeenin, damagena inay ugu ekaato wixii siyaasaddiisa damage gaarsiinaya, inay ugu ekaato arrintii Nairobi ka dhacday. Intii hore o dhan sympathy baa loo hayay, sababtoo ninka Dhuusamareeb joogo oo shaqo qaran baa ku jiraa dhahayo yay araxda ku dhufteen nimankii baarlamaanka ah. Anigu taa waa ka garaabaya, inkastoo shaqadiisa uu qabsan waayo. Xasan Cali Kheyre marka waxaa lagula tali damage Nairobi ha kugu sugnaato, ha kugu ekaato. Eera adeero waxaa la yidhi marka nimanka Hawiyeed ka dhalatana ilaa 9 bay ku taagan yihiin, oo Hawiye 61 xildhibaan buu leeyahay, ma kala qaybsamo. Beesha annagu ka dhalanay ee Karanle Hawiye ama adigaa ka dhalatayna xaaladeedu waa bariga dhexe. Marka waxaa lagu yidhi bal isdhis siyaasad ahaan, taageerada aad haddaysatid social media laba jabaar. Gudihii garan mayno, dalkii Soomaaliya gudihiisii cidda ugu taageeraha badan sida ummadda la daawadsiiyey waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ilaa iyo Garawe, garanaysaa, Boosaaso, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Cadaado, ilaa Muqdisho looga soo bannaan baxay, oo aysan horey u dhicin madaxweyne kaleoo intuu dadka saa u dhexgalay sidaa loogu soo dhexbaxay, loogu soo baxay aan horey u arag. Marka Xasan Cali Kheyre sooskan waa soos aan aad ugu kalsoonay. Hadalkaygaad u dhegeyso. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre campaignkan iyo doorashadan wuu ka harayaa sababo la xiriiro beesha uu ka dhashay oo tribekan aad u tiro badan, oo musharaxnimada aad rag badan oo beeshu Hawiye ka dhashay aad u sharaxan, oo markaas aysan u qaybsanin, garanaysaa, beesha Hawiye xildhibaanadooda aysan u qaybsamaynin. Galaangalka kaleete ee shaxaad kaleete meelaha kaleetana raggaa kaliya asaga aysan u qaybsamaynin.
In waxaa lagula taliyey oo cumaamad madaxa looga saaro oo lagu yidhi trip-kan har trip-ka kale iyo wakhtiya trip-kan ka dambeeyo bal raajici siyaasadda, ma garata? Marka Xasan Cali Kheyre, ninka uu Sanbaloolshe u bixiyey saqiirka siyaasadeed, ninka 7da daqiiqa xilka lagu qaaday ee muddada 3da sano iyo barka ah xafiiska ra'iisul wasaaraha jooga, waa ninka ugu awoodda badnaa Soomaaliya wey ee 7da daqiiqa xilka looga qaaday. Anigu waa saaxiibkay, waa ra'iisul wasaarihii horeeto, waan jeclahay, caayi maayo, laakiin waan dhaliilayaa, dhaliil baan u hayaa siyaasadeed, sababtoo hadda Farmaajo inuu soo noqday ummadda Soomaaliyeed kaga dhegan tahay xaqiiqa dhabta. Marka Xasan Cali Kheyre, markaan anigu sida Soomaalida u hadasho u hadlo, xataa hadduu ku adkaysto oo sooskan iyo arrintan hadda laisoo gudbiyey ee talada ku socota ee uu ku soo qori, uu soo qoraya mar dhow, uusan soo qorin oo taa uu Muqdisho tago, uu golay xildhibaanada uu dhex istaago, Xasan Cali Kheyre nimankaa Hiraab waxba ka dulqaadi maayo. Xaqiiqda dhabta, Facebooka ayaa layga jecel yahay iyo Facebooka comment la ii soo qoray iyo Facebooka share iyo like la ii saaray, u malayn maayo inay meel fog rag gaarsiinayso. Xaqiiqda dhabta, war waa waaski Duqbilow ahaa. Arrintaasoo maantii soo gaartay baan idinka dabageerayey. Videoga share gareeya, sii gudbiya. Reer Nabad iyo Nololna Farmaajo wuu soo noqonayaa. Siyaasaddii horeeto waxbaan ka bedelaynaa. Inta niyad jabtay qabyaaladdu ay qaadana ha inaga harto. Kolka horeba qabyaalad bay nagula socday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.